64-kii baa ku dhashay magaalada Burco. Ma fahantay? Dabeedna okay, aad iyo aad markaa baasho marka anugu 1969, 79-kii, waxaan ahaa ninka gobolka celi wayar wayar gaa wada ciyaari jiray. Iminka qurbahay jira, wax yar baa ka nool, wax yar ma garanaysa. Dee iminka raggii marka anigu adeero iminka may reer miyi. Waan ku wakti qaataa, baashana jirkay wacan tahay iyo xagga caafimaadka. Marka waxaa leeyahay ragga waaweyn oo cuslaaday ciyaara kubadda.
Waa laacibintii hore dowladda Soomaaliya, waxba ka garan maaya, oday yaroo reer miyiga iska moodaya.
Laba dhakrood baan anigu, mana reer miyi, mana reer magaal, ma garanaysaa?
Waa kaa yari.
Maya, anigu daada qarsan maayo. 1964-kii baan dhashay. Waxaan ku dhashay xaafaddaa la yidhaahdo Golaha Sayidka, meel ku dhow. Intaa Burcaan ku leekaraaday. Waxaan leeyahay ninkanu dee isagu waa reer miyi, anigoo miyi joogo baan isbaranay.
Waqtigaad garoomada ka ciyaaraysa way soo gaartay.
Waktigaan gurbada ka ciyaari jiray ama dee stadiumka alamsay ismaanaan soo gaadhin. Isagu sharabaadka marka muu soo bilaabin, abuir badda five kan buu arkay la ciyaarayo. Annagu sharabaadkii abuir baan soo bilownay, ma fahantay? Halkana waxaa noogu yimi markaa xayqaan ka warramo niman aad iyo aad iyo aad iyo aad active u ah oo wariyayaala oo aan ahayn kuwa idhaahda xaankaa duubaa un ee beenta la caraaba.
Beenta la caraaba.
Waa niman xaqiiqada raadinaya oo aad iyo aad iyo aad u active ah oo tacliin u qaatay wax ka duubista. Aad baan u salaamanaya iyakana.
Soo dhaweynayna. Waay, waxaad nooga warantaa mar haddaynu iswaraysanay. Waxaa jirta inaad mar ahayd weriye waqti hore, intii aanay TikTokta iyo Facebook iyo waxaas la soo gaarin. Bal taariikhda nooga war.
Kaaga warramay. Intii aanay imanin moobilada si toogan iyo haddan dee imika tiknolojiyaddu, dadku marka hore dee dhambaal buu qoshi warqadda loo diri jiray. Ninka kale dee la hebel oo cararo warkaa gee hebel. Anigu halkan reporter baan ka ahaa. Reporter yaan ka ahaa, gobolkaan uga ahaa, wararkaan ururin jiray. Maanta dee magaalada xoolaha intaasaa bugta, halka arrin baa ka dhacay, arrinkaa odayaal baa dhameeyey, saasuu ku dhammaaday. Xagga dadka wacyiga xagga way iska sidaa, Xamaad saasuu hela. Dee habeenkii dambaan aad u qayilma warkii oo aan karsamaynin iyo baan situationkii ka ururiyey, Burcun baan geeyey. Warkaygii wasad quloo la kariyo dariga lagu rido waa laga waayba. Dee hayagaasay ku daray.
Waayahay, marka dadka haddii dib ugu celinayo, marka warka la duubayo waxaa lagu duubaa kabarad.
Caynka.
Waa la edit gareeyaa.
Caynka.
Marka la edit gareeyo waxaa la geliyaa baraha internetka.
Caynka.
Waxaa lagu sii daayaa Facebook iyo Google iyo Waqtigaa hore haddana dib u marajo, dadku ma garanayaan qaabka u bixiyo warka.
Caynka, caynka.
Markooda la qori jiray.
Marlabaadkana waa la fasiri jiray.
Mar labaad ka Waa la shaandhayn jiray.
Oo waa la shaanin jiray warka. Mar saddexaadka waxaa la geyn jiray meesha dee warka laga baahinayo.
Saddexaad. Idaacadda la geyn
Markaana nin baa joogi jiray, isaguna checking damba mariya.
Jiray. Daba mariya.
Checking damba mariya. Dabeedna kaasuna ninka ka sarreeyo ogolaansho ka qaadan jiray. Jeeruu afar sano jiro maro lama sii dayn jirin. Dee iminkana waxaa jira dee iminkana waa dhaxay wey.
Dhaxay wey.
Waa dhaxay.
Waayahay, marka dadka dub aan u sharaxa maayo, isagu wuxuu ahaa reporter wax qora.
Wax qora.
Oo warka uu soo gudbiyo. Halka ninka idaacadda fadhiyana uu akhriyi jiray.
Waa akhrii jiray,
Labadaasay ka kala koobnaa. Waa mid akhriya mid soo Hadda inkastoo la wada akhriyo, la wada diro dee.
iyo mid iyo mid soo qora.
Laakiin xilligaa inta la qoraa looma jeedo warkan waxaa noo soo qoray hebel hebel oo jooga meel heblaayo, waxaana inoo akhriyaya hebel hebel oo jooga meel heblaayo.
hebel. Caynka.
Waa isgaarsi waqti hore ahay. Hebel oo jooga meel heblaayo.
Caynka.
Waa isgaarsi waqti hore ahay.
Caynka.
Iminka laakiin guriga arrin kala ka socota.
Sidaa.
Tiknoolajiyadaha imika la isticmaalo.
Sidaa.
Maxaad kala socota markaad meelaha ka maqmasho?
Waxaan kala socdaa tiknolojiyada isticmaalo, TikToka, WhatsAppka, YouTube-ka, dadka hore waxaan garaamka ay sheegaan, Telegramka, waxyaaba badan baa kala socda.
TikToka, WhatsAppka, Telegramka. Weli waa update. Waayo, isaga weli waa update.
Weli update baa.
Adaa ula socda.
Update maanta baan hay. Ma garanaysaa?
Hadda markaa kaftan waxaad ku tihi idaacad baan leeyahay Geeska Afrika ka baxda.
Idaacad baan leeyahay. Horta anaku marka hore mobilkan ballaaran waxaan kaga kalsoonahay lixdankaaga dhegeysa baa la yidhaahdo.
Lixdankaaga.
Waa raadiyo yar. Ehelkaa loo kala jiidaa. Sideed qofna guriga waa ku joognaa. Toddobada qofba meel buu wuxuu foofta gaddax u raaca. Mid geela, mid naylaa, mid waxaraa, mid ariga, mid awrta. Fiidka markaanu cashayno ninba war buu sidaa. Dee anna mid baan saa magaaladan ka tegey. Sagaalkaygaa war waa isu keennaa. Dee anna kala BBC.
Aad iyo aad u mahadsan.
Waa mahadsan. Thank you, thank you very much, thank you very much.
Eda. Haye, yee kaa taaban. Siida. Weli way ku baadhaysaa. Caqliya. Yee kaa dhicin. Siida. Kici siida. Haye. Naynka na siiye. Kaa. Haye. Hoode. Haye. Oka, xidha. Aa ka daa gacanta. Yee, aa aa. Oh! Salla cale.
War heerkii baa soo rarayo. Kab waa hayin laakiin. Haa. War.